Saaxiibayaal, waad maqlaysaan, waxaa baxaya codad qariib ah oo la yaab leh. Saacaddu waa xilli dambe. Ninkan cabsi badan buu dareemayaa, wuu la yaabsan yahay codkan baxaya.
There's definitely someone out there.
Saaxiibayaal, ma maqlaysaan? Waa codad qariib ah oo aad u cabsi badan. Meeshu waa meel kaynoo cidla ah, cid uma dhowa, meelay dad u dhow yihiin maaha. Saaxiibayaal, ugu dambayn ninkan saacaddii xilli dambe markay ahayd ayuu maqlay codad la yaab leh oo qariib ah.
Here, there's no wind even fork up. Holy shit.
Ninkan wuxuu sheegay habeenkaas inay ahayd habeenkii ugu cabsida badnayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee dhacdooyinka hadda. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkan, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo. Channelkan waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada cabsida badan iyo waxyaalaha argagaxa badan ee la yaabka leh ee kaamiradaha qarsoon ay duubeen. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan like-ta saara, saaxiibadiina usii share gareeya si ay dhiirigelin ugu noqoto. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta saaxiibayaal, waxaan idiin hayaa saddex muuqaal oo cabsidooda wata oo aad la yaabi doontaan. Haddaba saaxiibayaal, maanta saddexda muuqaal ee aan idiin hayo waa saddex YouTuber oo challenge-yo cabsi badan sameeyey. Keligood ayay baxeen, kadibna waxay tageen meel magaalada ka baxsan, kadibna way seexdeen habeenkaas. Balse maxay kala kulmeen habeenka ay seexdeen? Runtii muuqaaladan waad la yaabi doontaan, waa muuqaalo cabsi badan. Haddii aad tahay dadka cabsida badan, muuqaalkan ha daawan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan ugu horeeya ayaynu gudageli doonaa. Muuqaaladeenan maanta waa muuqaalo cabsi badan. Marka raggan youtuberada ah waxyaalaha la yaab kale ay la kulmeen muuqaalkan dhexdiisa ayaad ku arki doontaa, adiguna waad yaabi doontaa. Saaxiibayaal, muuqaalkiina koobaad waa ninka youtuberka ah. Ninka youtuberka waa nin Ingiriis ah, Ingiriiska ayuu joogaa. Markaa saaxiibayaal, ninkan iminka gaadhigiisa ayuu habaysanayaa. Gaadhigiisa ayuu ninkan sii qurxistay, furaash buu dhex dhigtay, shooladii uu wax ku karsan lahaa ayuu dhex dhigtay. Marka ninkan xilligu muuqaalka duubayo uu safarkan baxayo, waa jawiga ayaa magaranaysaa jawiyadii hore ka duwan, waa qabow, qabowga aad u sareeya saaxiibayaal. Markaa shooladiisii iyo alaabtiisii hore u qaatay. Markaa gaadhigiisa uu qurxistay oo sida guriga oo kale ayuu u qurxistay. Marka ninkan wuxuu u socdaa meeluu yaraantiisii joogi jiray ayuu u socdaa. Meesha uu tegayo area u dhow maqaaxi ku taala ayuu ka shaqayn jiray ninkan isagoo 17 jir ah ama 16 jir ah, siduu isagu sheegay. Marka saaxiibayaal, meeshan uu tegayana waa meel magaalada ka baxsan oo gawaadhida la dhigto. Marka ninkan iminka gaadhigiisa ayuu magarasa habaysanayaa, uu ambabaxayaa.
I have a few upgrades and things to show you guys, which I know some of you will definitely be interested in.
Ugu dambeyn saaxiibayaal, ninkan gaadhigiisii ayuu habaystay oo iminka gaadhigiisii dhexdiisa ayuu ku jiraa. Marka ninkan asxaabtiisa ayuu la wadaagaya wixii macluumaad ee cusub iyo waxyaalaha uu magaranaysaa uu meesha keensaday uu isticmaalayo.
I now have a carbon monoxide alarm, believe it or not.
Saaxiibayaal, midda kale, muuqaaladan aan idiin tabinayo waan idiin turjumay oo luuqadda Soomaaligaan idinku turjumay. Markaa muuqaalka hoostiisa waad aragtaa qoraalka. Markaa ninku wuxuu ku hadlayo waan idiin turjumay, af Soomaali ayaan idinku turjumay si uu qof walba muuqaalka u fahmo.
Right here in the corner. So now, from now on, I won't kill myself or poison myself. So tonight's stealth camp is actually
Saaxiibayaal, ninkan intuu gaadhigiisa ku dhex jiray wuxuu maqlay guux gaadhi ayuu maqlay, gaadhi ku wareegaya ayuu maqlay. Marka wuu ka shakiyey. Saacaddu waa xilli dambe, ninkan wuxuu isku diyaarinayaa inuu seexdo. Marka saaxiibayaal, wuxuu maqlay gaadhi guuxiisii ayuu maqlay. Marka gaadhigii wuu ka shakisan yahay, talo gaadhigan kugu wareegaya muxuu yahay?
a place which I'm very familiar with. I haven't actually
Gaadhigii ayaa mar labaad soo noqday saaxiibayaal. Marka ninkan wuu shakisan yahay, war gaadhigan kugu soo laabanaya ee marba soo laalaabanaya muxuu yahay ayuu isleeyahay.
Tonight's stealth camp.
Saaxiibayaal, iminka shooladiisii ayuu shitay maadaama jawigu uu yahay jawi qabow. Marka wuxuu doonayaa iminka inuu seexdo. Meeshuu sidaa u qurxiyey, uu sidaa u habeeyey, waa gaadhigiisa dhexdiisa weeye saaxiibayaal. Guri maaha, waa gaadhiga dhexdiisii weeye. Meeshuu sidaa u habeeyey, shooladuu soo dhigtay. Marka ninkan wuxuu go'aansaday inuu caawa halkaa uu seexdo ayuu go'aansaday. Balse muxuu la kulmi doonaa? Ninkan wuxuu la kulmi doonaa wax la yaab leh oo adiguna la yaabi doonto. Iminka wuu isduuduubay saaxiibayaal oo iminka wuu seexday. Iminka saaxiibayaal, ninkan leyrhkii wuu baktiistay, wuxuu u diyaar garoobay inuu seexdo. Bal haddaba maxaa dhici doona?
Haddaba saaxiibayaal, ninkan wuxuu soo kacay habeenka xilligiisii dambe markuu waaberigu soo dhowaa. Kadibna ninkan kamaradii ayuu shitay. Waxa uu ninkanu maqlay codad la yaab leh ayuu maqlay. Waa habeenka xilligiisii dambe weeye. Markaa codad la yaab leh ayuu maqlay ninkan. Dabeetana codadkan soo yeedhaya waxay yihiin ayuu fahmi waayey. Waa codad qariib ah oo cabsi badan, sidii qof qaylinaya oo kale. Marka ninkan aad buu la yaabay. Meel u dhoweydoo xaggaa ka xigtayna heese iyo kaman iyo waxbaa ka baxayey, oo markaa halkaana waxbaa ka socday. Marka ninkan wuxuu maqlay codad qariib ah, sidii qof cabaadaya, qaylinaya ayuu maqlay. Saacaddu waa xilli dambe, fiid maaha. Waa xilligii ay salaada subax soo dhoweyd weeye, waa xilli dambe weeye. Ilaa adigu waxaan dhihi karaa 3dii habeennimo, 2dii habeennimo meelaha weeye. Marka saaxiibayaal, cod qariib ah ayuu ninkanu maqlay. Marka aad buu u naxay. Bal haddaba muuqaalka aan idiin shido. Saaxiibayaal, waad maqlaysaan. Waxaa baxaya codad qariib ah oo la yaab leh. Saacaddu waa xilli dambe. Ninkan cabsi badan buu dareemaya, wuu la yaabsan yahay codkan baxaya. Waa sidii qof qaylinaya oo kale. Meesha ninkan uu joogo waa meel magaalada ka baxsan oo gawaadhida la dhigto. Ninkan markaa saaxiibayaal cabsi badan buu dareemayaa, codkan qariibka ah ee soo gaadhaya ayuu la yaabsan yahay. Marka codka waad maqlaysaan saaxiibayaal, waa cod cabsi badan.
I don't think I'm going to be getting much sleep tonight.
Saaxiibayaal, waad maqlaysaan baan rajeynayaa. Codku waa cod cabsi badan oo la yaab leh. Haddaba saaxiibayaal, bal codadka qariibka ah uu ninkanu maqlayo bal aan idinku soo hor celiyo oo si wanaagsan u dhegeysta.
I don't think I'm going to be getting much sleep tonight. There are people about 100 meters away.
Waad maqlaysaan baan rajeynaya saaxiibayaal, waa codad qariib ah. Meel weliba waxoogaa u jirta waan aad uga fogeyn ayuu codkan ka baxaya. Marka runtii ninkan wuu yaabay, wuxuu shirtalo codkan qariibkaa baxaya waa maxay? Markii horena meel u dhow oo laga jaasayo heesi waxbuu maqlayay. Marka saaxiibayaal, codadka qariibka ah ee soo yeedhaya weliba dee saacaddu xilli dambe ay tahay ayuu ninkan la yaabay.
There are people about 100 meters away, blazing music out. At least some good songs anyway. And some people screaming.
Saaxiibayaal, weli codka wuu baxayaa. Ninkanu aad buu u yaabsan yahay. Codku wuu baxayaa, waa sidii qof qaylinaya oo kale. Marka runtii ninkan uu cabsi badan buu dareemayaa maadaama ay saacadduna xilli dambe tahay, inkastoo gaadhigiisii uu ku dhex jiro.
Screaming. Wish me luck, everybody.
Markaa saaxiibayaal, muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal cabsi badan. Marka maxaad u malaynaysaa ninkaas wakhtigaa dambe codka uu maqlayay muxuu yahay ayaad u malaynaysaa? Bal fikradaada commentiga hoose nugu reeb. Saaxiibayaal, muuqaalka labaad ee ku xiga ayuunu saaxiibayaal isla arki doonaa. Muuqaalka saaxiibayaal ku xiga, ninka youtuberka ah waa nin Ingiriiska ka soo jeeda saaxiibayaal, waa xagga Ingiriiska ka soo jeeda weeye saaxiibayaal. Ninkan wuxuu yimi meel gurigiisa aad uga fog oo kayn cidla ah ayuu yimi oo jiq ah. Kaynta waad aragtaan saaxiibayaal, waa kayn jiq ah oo cidla ah. Marka ninka youtuberka wuxuu go'aansaday inuu caawa halkaa uu seexdo ayuu go'aansaday. Kaynta dhexdeeda inuu caawa seexdo ayuu go'aansaday ninkan. Oo marka ninkan taandhadiisii iyo cuntadiisii iyo wuxuu karsan lahaa wuu soo qaatay. Marka wuxuu u diyaar garoobay inuu caawa halkan seexdo. Sidoo kale ninkan xeelad buu isticmaalay. Xeeladdu isticmaalay waxaa ka mid ah inuu kaamirad ku xidhay kaynta dhexdeeda si ay u duubto waxa kayntaa ka dhex socda. Markuu kaamirada eegayna muxuu arkay bay kula tahay? Anigu ma doonayo muuqaalka inaan ka hor dhaco, inaynu isla wada aragno ayaan doonayaa. Dabeetana kaamiradaas wuxuu duubtay, ninkanu aad buu la yaabay. Habeenkaana wuxuu la kulmay waad arki doontaa, wax cabsi badan ayuu ninkanu la kulmay. Midda kale ninkanu saaxiibayaal waxa uu soo qaatay qori buu soo qaatay, qori uu isku difaaco haddii xaaladdu ay xumaato. Bal haddaba ila daawada saaxiibayaal. Iminka ninkanu kayntii ayuu dhex marayaa, meel buu deedayayaa fiican oo caawa u seexdo ayuu deedayayaa. Dadkan ajaanibkana badanaa waxay sameeyaan challengeyo halis badan ayay sameeyaan, oo sida Soomaalida oo kale maaha, meelo halis badan bay tagaan, waxyaalo la yaab lay sameeyaan. Saaxiibayaal, ninkanu siduu u socday kaynta dhexdeedii wuxuu arkay cag weyn buu arkay ninkan. Cag weyn oo weliba cagaagan oo kaynta dhex martay ayuu arkay. Marka cagtanu ta bini'aadanka way ka yara weyn tahay.
Waa sida ta bini'aadanka oo kale, laakiin way ka yara weyntahay, saaxiibayaal. Cagtan waa cag weyn. Marka ninkan uu argagaxo, uu yaabay, cagtii buu cabiray. Wuxuu arkay inay cagtu ta bini'aadanka ay ka weyn tahay. Waa keynta dhexdeedii, cagtuna way cagaagan tahay. Midda kale, saaxiibayaal, waxyaalaha ugu cabsida badan waxay yihiin war kayntan cidlada ah ee aanay cidna u dhoweyn, qofkan cagaagana soo mari kara muxuu yahay ayaa la isweydiiyey. Muxuu yahay? Xataa hadduu qof soo maray meeshan, qofkan cagaagana xilligaa soo maray meeshan kayntaa cidlada ah muxuu yahay? Maadaama kayntu qodaxa iyo dee magarasa geedo badan ay leedahay oo qofku dee isagoo cagaagan aanu dhex mari karin, maxay tahay arrintaas in qof cagaagan meesha uu soo dhex maro? Xataa waa su-aasha ay dad badan isweydiinayaan. Marka ninkan si kadis ah ayuu u arkay cagtan weyn ee meesha kaynta ah dhex martay.
Look at that. My God. There's another impression up there.
Saaxiibayaal, waad aragtaan, cagtu ta bini'aadanka way ka yara weyn tahay. Meeshu waa qodaxay leedahay, waa dee kayn weeye, magaranaysa, waad fahmaysaa. Waa meel duur ah oo cidlo ah. Markaa qofkan cagaagan xataa meesha soo maray muxuu yahay baa la isweydiinayaa. Waa su'aal ay dadku badankoodu isweydiinayaan. Markaa cagtuna ta bini'aadanka way ka weyn tahay. Markaa ninku si kadis ah ayuu ula kulmay.
As well. But this is seriously something worth noting. So we are live.
Saaxiibayaal, kamaradii aan idiin sheegayay waa taa. Kamaradii meesha kaynta ninkan uu ku xidhay waa taas. Kaamirada wuxuu ugu talagalay inay duubto waxa meesha ka socda inta uu isagu hurdo. Inay duubto ayuu doonayaa. Marka geedkaasuu ku xidhay kamaradda. Ninkan waa nin maskax badan, kaamirad buu xataa sii xidhay. Ninkan uu iminka, saaxiibayaal, wuu iska cuntaynayaa oo cuntadii ayuu iska cunayaa. Wuxuu sugayaa inta uu magarasa gabalku dhacayo. Wuxuu doonayaa meeshan inuu seexdo. Marka wuxuu sugayaa intuu gabalku dhacayo. Cuntadiisii wuu karsaday, wuu cunayaa. Wuu karsaday cuntadiisii oo cuntadiisii ayuu cunayaa. Iminka, saaxiibayaal, taandhadiisii ayuu hagaajisanayaa oo wuxuu doonayaa inuu seexdo ayuu doonayaa. Taandhadiisii waa ka hagaajisanaya, wuxuu doonayaa inuu seexdo. Bal haddaba muxuu la kulmi doonaa? Intaa uu hurdo ninkanu muxuu la kulmi doonaa? Taandhadiisii wuu hagaajisanayaa, wuu xidhxidhanayaa taandhadiisa. Waa ka xidhxidhay. Saaxiibayaal, taandhadiisii wuu xidhxidhay. Markii saacaddu ay xilli dambe ahayd ayuu ninkanu soo kacay. Kadibna kamaradii ayuu shitay. Waxa uu ninkanu maqlay codad qariib ah oo soo yeedhaya oo kaynta dhexdeeda ka yeedhaya ayuu maqlay. Kayntu waa meel cidlo ah, meel ay dad u dhow yihiin maaha. Haddana ninkan wuxuu la yaabay codadkan qariibka ah ee kaynta dhexdeeda ka baxaya maxay yihiin? Runtii aad buu u cabsaday ninkan, inkastoo isku haleen uu qabo, dee ninkan uu qori sito oo xataa xaaladdu hadday xumaato uu isdifaacayo. Marka saaxiibayaal, wakhtigan habeennimada ah codadkan qariibka ah ee ninkan uu kaynta dhexdeeda uu ka maqlayo, bal wax yar ila dhegaysta, saaxiibayaal.
I don't know if you'll be able to hear, but
Ma maqlaysaan? Maqlaysaa?
There's definitely someone out there.
Saaxiibayaal, ma maqlaysaan? Waa codad qariib ah oo aad u cabsi badan. Meeshu waa meel kaynoo cidlo ah, cid uma dhowa, meelay dad u dhow yihiin maaha. Saacaddu waa xili dambe. Ninkan wuxuu la kulmay codadka qariibka ah ee meesha ka baxaya. Weliba meel u yara dhow ayay codadkan ka baxayaan. Marka waa sidii qof ooyay oo kale weeye.
Definitely someone out there. Fuck.
Saaxiibayaal, ninkan iminka wuxuu go'aansaday waxaan qaylinaya ee ooyaya inuu soo eego ama uu soo fiiriyo oo uu u baxo ayuu go'aansaday. Inuu u baxo uu soo fiiriyo ayuu go'aansaday. Oo iminka taandhadiisii uu furayaa, tooshkiisii uu qaatay. Marka wuxuu doonayaa waxaan inuu soo fiiriyo. Bal adigoo waqti habeennimo ah oo weliba xilli dambe ay tahay, meel kayn ah oo noocaas oo kale hurda, haddii qaylada noocaas ah ama codadka qariibka ah aad maqli lahayd, kadibna aad u bixi lahayd, ka war? Ma u bixi lahayd? Runta sheeg. Fikradaada commentiga hoose ku reeb. Bal haddaba saaxiibay, ninkan wuxuu doonayaa inuu baxo, inuu waxaan qaylinaya inuu soo eego ayuu doonayaa.
Hello?
Hello ayuu leeyahay. Saaxiibayaal, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah ninkan markuu dabadda u soo baxay oo taandhadiisii uu ka soo baxay, codadkii qariibka ahaa uu maqlayay way joogsameen, way aamuseen. Codadkii qariibka ahaa uu maqlayay ninkan way aamuseen markuu dabadda u soo baxay. Ninkana wuxuu soo baxay waxay ahayd qofkan ooyaya bal hubi muxuu yahay, oo tooshkiisii buu soo qaatay. Saacadduna waa xilli dambe saaxiibayaal, fiid maaha, waa xilli dambe.
I'll be honest with you, I feel like going.
Haddaba saaxiibayaal, bal wax yar aan idinku soo celiyo codadkii qariibka ahaa ee ninkan uu maqlayay ee wax yar ila dhegeysta. Ma maqlaysaan?
There's definitely someone out there. Fuck's sakes.
Ninku isagu uu yaabsan yahay, wuxuu leeyahay halkaa qof baa jooga, halkaa qof baa jooga buu leeyahay. Sababtoo ah wuxuu maqlayaa, magaranaysaa, oohin iyo cabaad ayuu maqlayaa.
Sakes.
Markaa ninkan wuxuu go'aansaday isagu inuu dibadda u baxo ayuu go'aansaday, oo taandhadiisa uu furo oo waxan uu soo eego waxay yihiin. Markaa ninkan dibadda uu imika u baxay.
Hello?
Hello ayuu leeyahay oo dibadda u baxay. Tooshkii buu ifiyey. Meeshu waa keen cidla ah, wax ma arko ninkan. Wixii cabaadayey ee qaylinayey ee ooyey uu waayey.
I feel like going.
Uu waayey wixii qaylinayey. Haddaba saaxiibayaal, ugu dambeyn ninkan markuu habeenkaa taandhadii uu seexday, wuxuu maqlay codadka qariibka ah ayuu maqlay ee la yaabka leh. Kadibna saacaddii markay ay ahayd 4tii subaxnimo, markii saacaddu ay ahayd ayuu ninkanu soo baraarugay. Kadibna ninkan wuxuu eegay kaamiradii ayuu eegay waxay duubtay. Kaamiradii geedka uu ku xidhay waxay duubtay ayuu eegay. Haddaba kaamiradii maxay duubtay? Kaamiradii uu geedka ku xidhay maxay duubtay isweydiinaysaa. Waxay duubtay makhluuq la yaab leh oo dadku ay aad ula yaabeen. Waa kaa saaxiibayaal, makhluuqa ay kaamiradu duubtay waa kaa. Waa makhluuq sida daanyeer weyn oo kale, daanyeer gorilo soconayoo kale weeye. Waad aragtaan saaxiibayaal, waa makhluuqa weeye. Wuxuu ka shisheeyaa geedahaas ayuu gadaashooda joogaa ama halkooda dambe. Kaamiraduna saaxiibayaal waxay duubtay makhluuqa la yaab kale ee geedaha dabadooda jooga ayay duubtay. Markaa ninkan cagti weyneeda uu arkay ayuu sheegay in makhluuqa kaamiradu duubtay inuu yahay oo cagtaa uu leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, idinkuna fikraddiina nala wadaaga oo commentiga hoose nagula wadaaga. Ninkanu kayntaa uu seexday ee saqda dhexe uu seexday ee taandhadiisa uu dhigtay, kadibna saacaddu markay xilli dambe ahayd codadka qariibka ah ee uu maqlay, maxay codadkaasu yihiin bay kula tahay? Bal fikraddaada commentiga hoose nagu reeb. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena saddexaad ayaynu isla eegi doonaa saaxiibayaal. Muuqaalkeena saddexaad waa kan saaxiibayaal.
Keep following this creek
Waa ninkan youtuberka ah. Muuqaalkeena saddexaad, ninka youtuberka saaxiibayaal, challenge la yaab leh ayuu sameeyey. Ninkan wuxuu doonayey meeluu caawa u hoydo, uu seexdo oo kadibna subaxnimada uu ka tago. Marka ninkanu 3 saac ayuu qoraxda lugeynayey oo qoraxdiiba aad u dhibtay oo 3 saac ayuu qoraxda lugeynayey. Markii dambena wuxuu helay meel god ah ayuu helay. Wuxuu go'aansaday meesha godka ah inuu caawa seexdo ayuu go'aansaday. Laakiin ninkan wuxuu la kulmay, waxa uu maqlay wax la yaab leh. Waxa uu maqlay codad qariib ah. Ninkan wuxuu sheegay habeenkaas inay ahayd habeenkii ugu cabsida badnayd. Ninkan wuxuu yidhi habeenkaas waxay ahayd buu yidhi habeenkii abid iigu cabsida badnayd bay ahayd buu yidhi. Markaan xasuustana, wuxuu yidhi, markaan xasuustana cabsi baan dareemaa buu yidhi. Weli alaanka markaan xasuusto cabsi baan dareemaa buu yidhi. Waa habeenkii iigu cabsida badnayd buu yidhi habeenkaas. Markaa ninkanu god ayuu ninkanu seexday. Waa god cidlo ah. Meeshu magaalada way ka baxsan tahay. Ninkanu 3 saac ayuu lugeynayey. Wuxuu doonayay meeluu seexdo. Markaa godkaasuu helay. Markaa saaxiibayaal, ninkan meesha godka ah ayuu magaranaysaa helay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu caawa jiifsado.
All the way down, and I'll see you guys at the next bloody stop. Oi!
Saaxiibayaal, ninkan ugu dambayn godkii ayuu dul yimi. Godku waa kaa, waa godkaa madow weeye saaxiibayaal. Godkaa madow ayuu dul yimi. Wuxuu doonayaa godkaa madow inuu seexdo. Godka ayuu doonayaa inuu hoos u dhaadhaco, kadibna godka hoostiisa uu tago. Godka markaa jaranjaraa ku xidhan, jaranjaro silsilad ah oo biro culus iyo silsilad wax laysku geeyey, biro culus oo laysku geeyey ah ayaa Ayaa godka ku xidhan, oo qofkii doonaya hoos inuu dhaadhaco uu hoos u dhaadhacayo, jaranjarada uu raacayo, qofkii doonaya inuu kasoo baxana jaranjarada uu kaga soo baxayo.
All right, so as you can see, we've made it to the entrance of the cave. Here it is, literally standing above the hole right now. What we're gonna do is we're gonna jump on this.
Waad aragtaan, saaxiibayaal, jaranjaradu waa biro culusoo laysku geeyey iyo silsilado wax laysku xidhay weeye, saaxiibayaal, oo qofkii doonaya inuu godka u dhaadhaco uu raacayo.
Goes way, way down there.
Saaxiibayaal, ugu dambayn ninkanu gudaha ayuu u galay godkii. Kadibna ninkan waa nin xadaariya, wuxuu yidhi: "Dunidii banaankaay, birito markaan ka soo baxo godka ayaynu is arki doonaa," buu yidhi.
Okay,
Markaa saaxiibayaal, ninkan iminka godkiiba u dhaadhacay, godkii gudihiisa ayuu joogaa.
When we're climbing out of this cave.
Saaxiibayaal, ugu dambayn ninkan saacaddii xilli dambe markay ahayd ayuu maqlay codad la yaab leh oo qariib ah oo godka ka soo baxaya ayuu maqlay. Ninkan waa keligii, aad buu u cabsanayaa. Markaa wuxuu maqlay codad qariib ah, sidoo kale wuxuu maqlay silsiladii ama jaranjaradii godka uu ku soo galay oo la tumayo, la ruuxayo ayuu maqlay. Aad buu u cabsaday. Silsiladan jaranjarada laga sameeyey godka uu ku soo galay waxaa laga sameeyey biro culus baa laga sameeyey, oo markaa ma aha silsilad xataa dabaysha ay ruxi karto. Ninku xataa wuxuu sheegayaa meeshu in aanay dabaylba lahayn, oo iminka wax dabayla aanay jirin godka dhexdiisa. Marka wuxuu maqlay silsiladii oo la ruxayo iyo codad qariib ah ayuu maqlay oo la yaab leh. Bal ila dhegeysta, saaxiibayaal.
I pray, I really hope you guys heard that chain move just
Ninkan wuxuu sheegayaa, saaxiibayaal, uu leeyahay silsiladii aan godka aan markii hore ku soo galay ee jaranjarada ahayd ayaa la ruuxayaa. Waan hubaa, buu yidhi, 100% waa la ruuxayaa, buu yidhi, silsiladda. Marka wuxuu ninkanu tabayaa, uu dareemayaa in godka lagula jiro, in makhluuqaad kale, waxyaalo kale ay godka kula jiraan ayuu ninkanu tabayaa. Marka ninkanu cabsi badan buu dareemayaa. Bal adigoo godka habeennimo seexday ka waran, oo weliba godku de meel magaalada ka baxsan uu yahay, kayn cidla ah, bal ka waran.
Then it is 100% now. I heard it before. I'm 100% certain it's the chain that I walked in, that you climb down into this cave on. It's moving. Now, you can't move that chain with wind. It's way too heavy. There is no wind coming
Haddaba ninkan wuxuu maqlayaa jaranjaradii godka lagu soo gelayey oo lagaga saqarinayo ayuu maqlayaa.
in here. There's no wind even for cup. Holy shit. Oh my fucking God.
Ma maqlaysaan, saaxiibayaal? Ma maqlaysaan? Waxaa sanqaraya waa jaranjaradii godka uu markii hore ninkan ku soo galay. Ninkanu cabsi badan ayuu dareemayaa. Jaranjaradii markii hore godka uu ku soo galay ayaa lagaga saqarinayaa, saaxiibayaal. Ma maqlaysaa?
Oh my fucking God. You must have heard that just then.
Ma maqlaysaan, saaxiibayaal? Waa jaranjaradii godka uu ku soo galay ayaa lagaga saqarinayaa. Codad qariibaana godka dhexdiisa ayuu ka maqlayaa ninkan.
Look at my arms, dude. Oh, this is fucked.
Uu aad buu u cabsanaya, wuxuu leeyahay: "Gacmahayga fiiriya saaxiib, gacmahayga fiiri saaxiib." Xataa xaadi baa dhaqaaqday ninkan cabsi daraaddeed. Aad buu u cabsanayaa ninkan. Weli sanqadhi way socotaa, saaxiibayaal, waa godka dhexdiisii.
Holy shit. That's not normal, dude. Well, I'm freaking out.
Ninkan wuxuu dareemayaa in aanay tanu ahayn arrin caadi ah, intanu ay tahay halis badan, oo sidoo kale godka ay wax kale kula jiraan.
That's that chain. That chain's moving.
Sidoo kale, saaxiibeel, ninkan wuxuu sheegayaa inuu aad u argagaxay ayuu sheegayaa, oo cabsi badan uu dareemayo. Xataa waa kan la gacmahayga fiiriya, xaadi baa dhaqaaqday xataa cabsi daraaddeed. Godka buu ifinayaa iminka.
That's that chain. That chain's moving.
Silsiladaa dhaqaaqaysuu leeyahay, silsiladaa dhaqaaqaysa. Godka buu fiirinayaa.
See you later.
Saaxiibayaal, ugu dambayn ninkan godkii wuu ka soo baxay isagoo caafimaad qaba oo badbaaday. Ninkanu Wakhtigaa habeennimada ah oo godka uu ku jiray wuxuu maqlay codad qariib ah iyo jaranjaradii meesha uu ku soo galay markii hore oo lagaga saqadhinayo. Jaranjarada waxa laga sameeyey biro culus iyo silsilado iyo wax laisku geeyey ayaa laga sameeyey. Marka ninkan uu fahmay in godka uu wax kale ay kula jiraan ayuu fahmay. Marka cabsi badan buu dareemay. Ninkan xataa wuxuu sheegay in habeenkaas ay ahayd habeenkii abid ugu cabsida badnayd ayay ahayd buu yidhi. Xataa haddaan xasuusto cabsi baan dareemaa buu yidhi habeenkaas. Xataa gacmihiisaa gariirayay, waa argagax buu dareemayay ninkan, saaxiibayaal, oo uu argagaxsanaa.
Oh, we've made it out. And we've made it out alive.
Haddaba saaxiibayaal, ninkan intuu godka ku jiray waxyaalaha la yaabka leh ee wakhtiga habeennimada ah jaranjarada kaga sanqadhinayay maxay yihiin bay kula tahay? Bal fikraddaada comment-iga hoose nugu reeb. Muuqaaladeenna maanta waxay ahaayeen, saaxiibayaal, muuqaalo cabsi badan. Waxaanan idii soo wadaa muuqaalo cabsi badan oo kuwan kasii cabsi badan ayaan idii soo wadaa, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, muuqaaladeena cabsida badnaa si taxana ah ayaan usoo dhigi doonaa hadduu Ilaah awoodda ka dhigo. Idinkuna igu taageera like-ta iyo share-ta, saaxiibayaal. Aadna waad mahadsantihiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooya muuqaalka xiga, insha Allah.